Oo complicated noqdana, sensitivitygiisa badanayo, xaaladiisa way adkaanaysaa, oo waxaa la isku dayayaa, maaragtay, xataa in dadka jihada laga lumiyo oo dad lagu soo dhex yaaciyo, oo sheekooyinka dadka idiin sheekeynaya badan oo dad lasoo diray waayo ay u badnaan karaan, oo sheekadii rogaayo, oo dadkii xoogaa xataa haddii la isku dayay qaarkood in tip lasoo siiyo. Ilaan waxaa laga yaabaa hadda adigoo kale qof aan meeshaan soo fuulin inuu tip ku siiyo si adiga aad tiptii aad u baahiso.
Never, Lagama yaabo.
Waayo more la baahiyo wax sax ah, qofka laftigiisa cabsiyaa gelayso, waxyaabo badan oo furmaya jiraayo, informationo dad ay ku maaragtay runtii ay sheegi doonaana jiri doono hadda aysan sheegaynin. Waayo annaga dadaa tipna siinaayey aanan banaanka iskeenin oo xabsanayay. Wax badanayna tiptaas naga caawisay. Runtiina hadda gabadha number one waxaa ugu muhiimsan safetygeeda, iyada in maaragtay la badbaadiyo. Number two, dhaqaale in loo aruuriyo. Wax dhaqaale hadda u aruuriye ma lahan. Gabadha iyadoo gacan maran bay Kenya joogtaa. Maaragtay, mar haddaad gacan maran tahana, wax walba ayaad maaragtay askariga ugu soo horeeyo oo Kenyaatiga 1000 shilin ama 2000 oo shilin oo Kenya money haddii la siiyo waa laga adeeji karaa. Marka runtii ammaankeeda gabadha in sideedana qodobka labaadna wuxuu noqonayaa, gabadha way helaysaa dukumentigeedii iyo waxeedii. Markaa fiiriso hadda xaalaadkeeda, markaa fiirisid, dad badan waxay leeyihiin safaaradda la geeyey, safaaradda la geeyey. Safaaradda lama geyn karo. Safaaradda balan baa lagu tagaa, appointment inaa haystaa safaaradda ku tegi kartaa. Adoo iska socdo ma tegi kartid.
Lama tegi karo.
Adoo xataa ID wato ma tegi kartid. Waxaa lagu leeyahay appointment samaysa, lagu leeyahay online gal, appointment soo samayso. Base of appointment ku imaanaysaa, ama citizen ahaaw ama qof kale ahaaw, doesn't matter. Qoftaana waxay haysta malaha, waa Canadian boy oo kale. Canadian boy wuxuu haysta malaha, just wuxuu haystay meeshuu ku dhashay, date of birthgiisii, taariikhda u dhashay, magaciisa xataa sax ma ahayn, magaciisa xataa sax ma ahayn, laakiin dhalashada, waqtiga uu dhashay, maalintii, bishii iyo sanadkii saxay u ahayd, isbitaalka ku dhashay saxay u ahayd. Intaas buu yaqaanay keliya. Intiina safaaradda kumaysan aqbalin oo doubt bay ku gelisay iyo shaki. Then maadaama dee anagu Canada aan xaaladeeda aqaanay, maba la sii hadline, gudaha arrintii ka dhameeyey oo birth certificate replacement iyo waxyaabaha u dalbay, waxyaabaha marka wax furay, iyo inaan dad gudaha joogo wadanka ka shaqeeyo, meelaha sida dowladda oo kale ka shaqeeyo, magacyadii iyo date of birth lala wadaago. Systemka mar haddii aad gashay ama ceer aad qaadatay ama hooyadaa ay qaadatay, waa la soo helayaa. Marka systemka dhan baaba soo helnaba, hooyadiis iyo walaalihiis dhan waa soo wada helnay. Marka runtii tii oo kalena waa la samayn karaa, ama hadday tahay Netherland, hadday tahay UK. Gabadhan waqti bay joogtay, muddo aan yareyn bay joogtay, 10 sano ka badan bay joogtay, dhowr iyo toban jir, 13 iyadoo jirtaa laga soo waday sida la qiyaasaayo. Waxaana ka fahmaysaa sida ay ula socotay iskuul ay dhiganaysay. Iyada laftirkeeda trauma haysato. Qof markuu trauma haystana xataa wax si fiican uma sheegi karo, waxbuu ka kala hilmaamayaa, cabaar ka bacdi waxbaa kusoo maaxanayo. Naftarkiisa wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo.
Way Baqbaqaysaa.
Waraysiyadoo kale qofka wuxuu kuma sheegi karo, laakiin markaa la fadhiisto, gooni ula fadhiisto, privately la tagto, wax uusan sheegi karin kuu sheegayaa ayaa ama soo baxayaba runtii. Marka gabadha noocaas oo kale in loo wareysto oo gooni hoos loogu tagay u baahnaa lahayd. Waxyaabo hadda aysan ogaan bay ogaan kartaa ama jaanis u helaysaa. Runtii waa qof dee waddanka dhowr 20 sano ku dhibaneed, xaaladeeda ay muuqato. Keligeedna ma ahan, horena waa u sheegay arrintaas. Dumar, gabdho badan iyo wiilal badan oo saas oo kale loo soo celiyey ayaa waddanka joogo ku dhibaataysan. Marba mid baa kula soo xiriirayo oo u baahan maaragtay inaad gacan qabato. Gabadha habeenkii halkan ku caawinayna waa ogeed. Hadda Kenya joogtaa weli, umaysa hirgelin safaaraddii laftigeeda.
Maalinkii dhow inaan Gabadhii mooday maogtay oo laygu yidhi taasi Norway bay ahayd.
Ha, marka way joogtaa, Norway joogtaa weli, kiiskeedii ma dhammaan, laakiin Norway, Kenya joogtaa. Safaaraddii lawyer loo qabta baa sugaya appointment inuu u qabto. Dadka waxaase marku leeyihin gabar hadda saddex 2 bil ka badan ay joogtaa iyo 3 bil ku dhawaad baad u socotaa, Welina safaaradda ma tegin. Safaaradda iska tag maaha. Way tageen oo isku dayay inay tagaan, laakiin waa la soo celiyey. Realityga waa la soo celiyey. Waxaa leeyahay balan samayso. Balanta inaad samaysana waxyaaba badan baa ka horeeyo iyo waxyaaba aad buuxinaysaa jiro, caddeemo lagaaga baahan yahaa jiro. Marka laakiin lawyer markaa haysto. Marka aan kusoo noqdo gabadha kiiskeeda, gabadha marka Safetygeeda number one.
Cadaymaha eeg. Abdijaana, wax yar baan ku fahansiin. Waxay taqaanaa gabadha dareyskii iskuulka ay dhiganaysa bay taqaanaa. Ingiriiska iyo Holland labada iskuulba way taqaanaa.
Ma information gabadha waa dhegeysanaya, sheekadeeda waa ka dhergsanayay. Laakiin hadda number one waxaa safetygeeda ah. Number two waxaa ah gabadha in lawyer loo qabto, maadaama kiiskeeda complicate iyo wadamo kala duwan laisku dhaadhaafsiiyey, weliba si sharci daraa laisugu dhaafsiiyey. Waxa intaas loo sameynayana ay tahay in la saantirto oo maaragtay la baabi'iyo, raadka la baabi'iya loo sameynayay. Ma aaminsani qof ku dhiiran karo gabadhaas hadda inuu garab istaago. Qof walba uu meelahan buu ka hadlayaa, laakiin waa very rare haddaan kuu sheegayaa qof gabadhaas garab istaagi doono oo maaragtay sacrifice samayn doono in la helo. Laakiin in general gabadha safetygeeda in hadda wax laga qabto dhaqaale u baahan yahay. Gabadha lawyer in loo qabto dhaqaale u baahan yahay. Haddii lawyer loo helo oo dadka UK jooga lawyer u qabtaan, Netherland dadka jooga lawyer u qabtaan, wax weyn maaha, $3,000 ku filan. 30 qofood oo min 100 dhiibto ayaa dadkan kumanaanka kun oo qolalka qol walba ka furan yahay gabadha ka sheekeynayaan. In this is time for action waaye, talk maaha. Marna waa hadal iyo sheeko entertainment, marna waa tadxiyo iyo maarata sacrifice inaad samayso. Now waxay u baahan tahay gabadha gacan in la siiyo oo maarata wax la taaban karo loo qabto, oo ah number one lawyer in loo qabto. Lawyer in la qabto fee yar u baahan yahay. Gabadha kiiskeeda loo hordhigo. Ingiriiska oo kale wiil Soomaaliya jiro oo lawyer oo arrimahan ka shaqeeyo oo ayaanta reerka Ingiriiska arrinteeda la soo celinayay ka mid ah aan kala xiriirinaya jiro. Feegiisa ma badna, ilaa 3,000 inuu kiiskeeda ku geli karaan aaminsanahay. Marka in laisku xiro safetygeeda gabadhii, lawyer si loogu qabo lahaa. Waayo sheekadan Caaishooy, Soomaali waa taqaanaa, iska xamaasad waa waxeeda. Maalin, 2 maalin, 3 maalin marka la wado zam ay dhihi doontaa. Hadday zam dhahaana dee cadowgii gabadha dhibaateeyey baa guulaystay. Marka saysan u guulaysan oo looga guulaysto oo gabadha kiiskeeda u guulaysto, inaan horta la demin oo sheekada la wado, maaragtay ilaa gabadhaas ay gacan ka helayso, waa muhiim. Teeda kalena in maaragtay dadku ay sacrifice sameeyaan oo adinkoo kale xataa maarata aad bilowdaan, qol walbaba laga bilaabo, bal uun gabadha loo yar sidii loogu heli lahaa la sameeyo.
Aad iyo aad.
Ilahay ugu barakay. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum.
Ah, thank you. Su'aalo wixii qabaa ayaan haye, soo dhow.
Hi there. Thank you for helping. So right now, lawyer ma loo baahno because the embassy is investigating the case and the higher commission. And Layla numberkeedi waa siina Salaadan. We connected her to the embassy. Ani telefoonka ku jira anoo Maraykan jooga and another sister oo UK-ga joogta. So anagaa caawinayna insha Allah. Hadda lawyer ma loo baahno laakiin but markii loo baahan yahay waa idina soo xiriireynaa insha Allah. And you guys can help. But
Ayaan, runta makuu sheegaa? Abudujaano qof aan hayn gabadhaa ma caawin karo.
I know he can help too, but I also brought back people in the
Abudujaano wuxuu joogaa Nairobi. Wuxuu garanayaa wadada loo maro.
Oh, okay.
Suga, muud kala gala idinku. Wadada loo maru garanayaa. Adigii gabadhii yareyda carabiga ugu qornaa been kuu sheegi maya. Xalay waan ku aaminay, laakiin haddeer toole waa kaa shakiyey. Raad now ilaa iyo saaka waxaad leedahay gabadha lama caawin karo. Okay, waa la isoo No, lama caawin karo.
Maxaa lagu caawinayaa? US British Embassy.
Anaga caawinayna bes baa leedahay.
British no, you guys can help her.
No, cid kugu aaminaysa, cid kugu halaynaysa ma.
No, qofaa u baahannahay oo jooga Nairobi. We need your help. Yes.
Bloggaa ku deg. Naagtaan iyo naagta kale waa laynagu soo dhex darsaday. Waryaa, wax ma idin sheegaa? Naagaha ha aaminina, hana dhegaysanina.
Caashoy, mii maqle?
Anu waa il dheerahay. Naagahan waa laynagu soo darsaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caashoy, mii maqle?
Waa laynagu soo darsaday.
Qof ku dhahay lama caawinayo ku dhahay.
Waa reerkii, waa naagahood, waa gabdhahoodii.
Kool baa soo galaya naagihii xalafiidka imaada miya?
Abudijana, Abudijana meeshan.
Naagihii waaye. Naagahaas lacagna ma siin kartiin, mana la xiriiri kartiin.
Okay, fiiri Abutijaana hadda waaye afka u goosatay. Lawyer ma u baahno, hooyadaaba loo baahan yahay, iska tagdhe.
Ah, bloggeeda ku deg.
Tii carabigana block saqajaanada.
Labadiiba waan bloogay, yes.
Because gabadhii amaalaad say walaahigaan soo dirsanaysa moogta say hooyadeed loo protect garay jeel looga badbaasho.
Ah, waa fahmay naagahaas aadaa u qabta.
Exactly.
Ah.
Abdijaana waa ku salaamaya.
Dhegeysta, dhegeysta imika.
Marka wallaahi waa hawl.
Tuugooyin weeye, qol kastoo tagaana waa sheegaysa.
Inanku waa ka joogay Caashaay. 30 qof imika dadka kale iska daa, innagan waa ka inanku inala jooga, ma garanaysaa? Qof aaminoo dee magacyadeena iyo maxaa la yidhahdaa, waxeena aan qofka ugu dirno noo xafidana noo sameeya. Now 50 qof iska soo dhex saar.
Gebigiinu wada follow gareeya.
Qofkiiba 100 lagu
Horta Abdijaano halkuu joogo hala weydiiyo. Cabdijaano, Nairobi weli ma joogtaa?
But ani I'm in Mogadishu now. I'm in Mogadishu.
Okay.
Gabay, maxaad qaban kartaa walaal? Marka adigu sidee inanteer ugu gargaari kartaa?
Not on the spot hadda, laakiin aniga wixii oo ama
Waa qabtay, ilaa xalay baan u fiirsanaya asturanaysa.
Gacan maarata, wixii gacanana qayb baan ka noqonayaa oo dhaqaala lagu darsanayo waan diyaar baan la ahay, wixii tala diyaar baan la ahay. Gabadha tali hadda u baahan tahay runtii.
Walaalow, iga raali noqo, aan kaa dhex galo. Inantan yar waraabayaal badan bay dhexda ugu jirtaa. Hadidaad badan baa socota, dagaal badan baa lagu jiraa.
Naaga Se wallaahi iska soo dhigay baaba noo yimid oo been sheegay oonu qabanay hadda qabanay.
Weliba inanta Waata imika
Fikirkoodii baabanu ku qabanayba, Ilaahay baa ka shifay.
Lambarkeedii baa la wada galay. Imika nuucan oo miidhan baa iska dhigaya inay saacidayaan inanteer. Af libaax bay walaalow ku jirtaa. Anigu sidaa markaan u eega, cid adiga kaa aaminsan oo meeshaa geli karta oo wax dhammayn kartana walaale ma jirto, ma fahmi? Adigana Muqdisho aad joogtaa. Wallaahi anigu waxaan u arkayaa inantaa yari kolley Ilaahay badbaadada isagaa iskale. Haddad adigiina meeshii joogin, af libaax bay ku jirtaa Rabbiga subxaana watacaala ee farasha u bixiya. Laakiin adu ma soo noqon kartaa ayo inantaa yar walaalo? Dadaal iyo waxqabsi iyo xaqhabayn wax kastay noqoto, maanta dhabar weyn bay adiga kaaga baahan tahay haddii dee aad kusoo noqonaysid Kenya.
Waa kala soo samaysato waa lagu
Saan hore u sheegaba, gabadhani waa la xiriiray intaysanba TikTok ka hadlin baan la xiriiray. Wiilka markuu barnaamij ka sameeyeyba waan la xiriiray, laakiin ma suurtagelin inaan dhaqso isku helno. Kadibna social media, TikTok all over ay timid. Dad baana hadda howsheedii wado maaragtay kale. Marka ilaa dadkaas dee ay howsha ama gacanta ka taagaan ama ka baxaan, anugu macnaha maaragtay
Maya, yara sug. Hadday ka baxaan aday kugu soo laabanay, anaa kuidhi. Qofkaas waxba uma qabanaysa.
Fikir iyo diyaara.
Hadda kor waad ogeed inay idiin gagabin jirto.
Islaantaasi qabri bay ku wadaa, waxba uma qabanayso niyo nawaalina.
Fikri talo diyaara mararka qaarkood
Waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, suga baa.
Runtii adoo xataa diyaar ah oo qofka rabo inaad wax la qabato, mararka qaarkood ma kuu suurtagelayso. Sababtoo ani gabadha shakhsiyan iskuma naqaano, duruufteedana waa ujeediin say maaragtay very sensitive u tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, qof u dhowaa karaa iska yaraan ku leeyahay. Waa exactly similar case Canadian boy waaye. Qof u dhowaa kara dadka dhan afkale ka hadlayan maogii. Action haddii la dhaho, qof walba wuu cabsan doonaa, u fiirso.
Haa, aad iyo
Wuuna ka dhici doonaa.
Abudujana kanaaba ka darnaanayaba, kii hore i qarsayba ahayd, adaaba meesha joogtay, laakiin kanaaba ka daran.
Warbixin yarna horta waa idin wadaa. Abudujaanana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abudujaana, waa ku salaamay walaale.
Salaam, soo dhawaad.
Aad baan kuu salaamayaa walaalow. Waxaan maqlayay hadayata wiil famil ka socda qol joogay, wuxuu yidhi gabadhan arrinteeda waan la socdaa, waa sax buu yiri, wax kasta waxay sheegay gabadhu sheegtay waa run, laakiin wuxuu yidhi gabadhaas alaabteedina ma helaysa, mana imaan karto ilaa reerkii lala xiriiro qarsoodi ah. Intaas.
War waxaa waxba kama jira. Ada maxaan kuu sheegaa walaalay, dadkan naagtaas iyo fikirkeeda haynoo keenina. Waa la caawin karaa gabadhaasina, way tegi doontahay. Maxaa niyadda uga jebinaysiin? Maxaa horta warkeeda u wadwadaan? Adiga ilaa saaka kuwiina waa kuu digaayo, waa joogi weyda. Baloogaaga adiguna qaado, waa dadka lagu soo darsaday. Baloogaaga qaado, waa kuwana lagu soo darsaday.
Maya Caashaay walaalo, si haddii
Waa ilaa saakaan la hadlaayan kula habarta fikirkeeda ha keenin halkaan.
Horta si haddii loo eego habartii shalay arrinta inanta yar gashay, dad badanoon aan hadalka ka dhadhamiyey, inamo badanoo halkaa joogoon garaaco oo yidhi xataa kama dhex geli karna, kamana hadli karayno, oo si u baqayo Kenya. Aan imika haddii Ilaahay idhaahdo Khamiistaan baxaya Kenya, aan tegaya, ciyaal ba ii joogoon soo kaxaynaya. Waxyaalo badan baan halkaa ka waraystay. Marka walaalow, wallaahi Caashaay, anu kolley haddii wax la bixinayo, maa la bixinayo, Anuu diyaar baan idiin ahay kulley, wax kastoo igu dhacba waana nuu ducaynayna taar, laakiin sheeko
Maya, ha degdegin adigu, iyada la xidhiir, lambarkeedu wuxuu ku qoran yahay.
Ma qabanayso. 1001 jeer baan garaacay nanta yar, mar kasta telefoonkeedu waa mashquulsan yahay. Maxaa ku hela Caasha? Keligay maaha.
Qoraal u qor.
Adduunka
Walaal, qor WhatsApp le, qoraal u qor, qoraal.
Aniga laftirkayga xataa WhatsAppkeeda waan wacay, ma qabanayso telefonka, qoraalna waa u qoray. Marka kolley dadkii la joogto baa kolley dhihi karo saas sameey. Aniguba Canadian boy waxaan dhahayaa dadka telefonka ka qabanin, waayo dadka way confuse garaynayaan, way wareerinayaan. Marka runtii xaalad adagay ku jirtaa, runtii sida wax loo mooda maaha.
Tii yaraydna way la joogtaa, weliba tan hooyadeed la Way joogtaa.
Ma hadlaa gabdha?
Haa, hadal walsiman.
Ya meega u qaybi abaayo dadka gabadha magaceed hooyo ya fiiri aan Abidijano horta waa ku salaamayaa number one. Number two, gabadhan saa aaminsanahay Canadian boy way kasii liidataa. Dhan walbay uga liidataa. Wiilka yara magaciisa muxuu ahaa? Canadian boy wuxuu ahaa wiil yar oon awlaad adduunka kusoo lugoynin. Qofkana 25 sana 12 ciyaal abuse lagaga dhalayay. Way ka dhaawac badan tahay maskixiyan iyo jismiyan, nooc walba way u dhimatay. Faamilkana oo cadowga fara badanna hareerahay kaga jiraan. Dhibkii badnaa xitaa
Waaba kuwaa shay wallaahi laynoo soo sameeyey.
See walaahi waxaa laynaga soo maraya islaanta gabadheeda amaale carabka weyneed baa inoo soo adeegsanaysa macalin kuwa Maraykan joogo.
Caasha masay walaahi baa yimi qolka.
But it's okay.
Shay wallaahi baa laynoo soo sameeyey.
Xaqu tegayaa sida caadiga kow dheh.
Alla waxaa qoslay.